Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kastoo duniga kaga sugantihiin. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Boorama News. Waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan. Shacabka reer Booramana bishaa barakaysan awgeed aanu furnay su'aalo diini iyo su'aalo maadiya. Su'aalaha abaalmarinteedana waxaa bixinaysa shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Daawade ayaa barbarkayga jooga, waxau doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ugu horreyna intuuna barnaamijka ka qayb qaadan waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka si uu arko barnaamijka. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim walaal.
Wacalaykum salaam, Ramadaan kariim.
Magacaago saddexan?
Cabdinaasir Cabdishakuur Maxamed Samatar.
Cabdinaasirow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysa shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company. Hadda iminka su'aashaa si toosa kuu weydiin doonaa. Waxaad sheegaysaa asxaabigii geeridiisu ay 70-ka malag soo degeen.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Mascuud.
Waxaad sheegaysaa asxaabigii geeridiisu 70-ka malag ay soo degeen.
Cabdilaahi bin Cabaas.
Daawadayaali, daawadahaasi barnaamijka ka qayb galay kuma uu guulaysan. Daawado kale oo barbarkayga jooga ayaan siini doonaa. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim walaal.
Rabadaan lamid ah.
Magacaagoo saddexan?
Magacaygu waa Sahal Maxamed Daahir.
Barnaamij nuucan oo kale ama ka qayb gashay?
Weli kama qayb gelin.
Dareenkaagu waa mid nuuceeya?
Kolley waa mid aad baan u faraxsanay.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Iminka si toosa ayaan su'aasha ku weydiinayaa. Waxaad sheegaysaa asxaabigii geeridiisu 70-ka malag ay soo degeen.
Haddaan isku dayo su'aasha, waa Sacad bin Waqaas.
Sacad binu Ma hubtaa inay tahay?
Waqaas. Haa, aad.
Bal ka warran hadday noqon weydo?
Dee aayar baan iska socon haddii noqon weydo.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, waa ugu guulaystay su'aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaan siini doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Abaalmarintaabad walaal iga guddoomaysaa. Daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan. Shacabka reer Boorama aan su'aalaha kala duwan ku weydiinaynay. Hadday shacabku naga gartaana aanu siinaynay abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Daawada ayaa doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Salaamu calaykum, Rabadaan kariima. Magacaaga saddexan?
Ramadaan kariim. Magacayga saddex waxaa weeyaan Mukhtaar Maxamed Xasan.
Mukhtaarow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Haa, waan ka qayb galay ku su'aalaha, su'aala diiniyo la isweydiiyey.
Mukhtaaro, aad baad u mahadsan tahay. Mukhtaaro, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga jiratid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysa shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Iminka si toosa ayaan ku weydiin doonaa su'aashaas. Waxaad sheegaysaa asxaabigii qudhaata ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay.
Haddaan su'aashaas ku dayo, waxaa Sayid binu Saabit. Sayid binu Saabit.
Sayid binu Ma hubtaa?
Binu Saabit. Haa.
Haye, haddii noqon weydo ka waran?
Waa caydda nasiibkayga un.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi Mukhtaar, waa uu naga guulaystay. Iminka waxaan siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee marka magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Mukhtaar, oo abaalmarinta baad iga guddoomaysaa. Daawado kale ayaa doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Marka u horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaaga saddexan?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rabadaan kariim. Magacaygu waa Jibriil Colaad.
Jibriilow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Weli kama qayb gelin horta, iminkuun baan la kulmay.
Jibriilow, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Iminka si toosa su'aasha ayaan ku weydiinayaa. Sheeg saddexdii nin ee nebinimada sheegtay. Sheeg saddexdii nin ee nebinimada sheegtay.
Saddex nin baa nebinimada sheegtay. Mid Musaylamah Alkadaab buu ahaa, wuxuu yidhi nebi baan ahay. Waxaa sheegtoo kale nebinimo ninka Haamaan la idhaaho uu sheegtay, wuxuu yidhi nebi baan ahay, ilaahayna waan ahay. Waxaa sheegtoo kale, maxaanku idhahaa, Qaaruunna uu sheegtay, wuxuu yidhi nebi baan ahay, ilaahayna waan gaadhay. Kolkaas saddexdaa nin baa sheegtay ugu caansan. Rag badan oo sheegtayna way jiraan, laakiinse saddexdaa nin baa ugu caansan.
Daawadayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jibriil, waa uu gartay jawaabtaasi su-aashaasi aan weydiinay. Iminka waxaa Jibriil guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Borama ee Telesom Electric Company. Jibriil walaal, abaalmarintaabaad iga guddoomaysaa. Daawado kale ayaa doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Ugu horreyntiina intuuna ka qayb qaadan waxaan weydiin doonaa magaciisa oo saddexan iyo dareenka siduu u arko barnaamijka. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim walaal.
Ramadaan kariim, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka aad baan ugu faraxsanahay. Magacayguna waa Maxamed Xirsi Maxamed.
Maxamedow, barnaamij nuucan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, kana igu horeeya.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga jiratidna sidaan horey u soo xusay waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Keenaysaa magaca gobolka ay ka tirsan tahay degmada Buuhoodle.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Togdheer.
Ma hubtaa inay tahay?
Haa, Togdheer waan hubaa.
Hadday noqon weydo ka waran?
Ma noqon, waan ku bartay.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu naga guulaystay su-aashaasi aan weydiinay. Waxaan siin doonaa abaalmarintii ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Abaalmarintaabaad walaaliga guddoomaysaa. Daawado kale ayaa barbarkayga xiga, waxa uu doonaya inuu ka qayb galo barnaamijka. Intuuna ka qayb gelin barnaamijkana waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo dareenka siduu u arko barnaamijka. Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim. Magacaago saddexan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan mubaarak.
Magacaago saddexan.
Magacaygu waa Alustaad Muxyidiin Maxamed Cismaan.
Ustaad Muxyidiinow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Waan daawadaa una weli kama qayb gelin.
Ustaad Muxyidiinow, waxaan ku weydiini doonaa su'aal. Su-aashaasi haddaad iga guulaysatidna waxaan ku siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Eeg, maxaa loo yaqaanaa afka Soomaaliga maalinta Isniinta?
Okay, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxaa loo yaqaanaa laabiin baa loo yaqaanaa.
Maxaa loo yaqaanaa?
Laabiin. Arbacadana koodaar bay ahayd.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay Ustaad Muxyidiin, waa uu guulaystay. Iminka waxaan siini doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka ee Telesom Electric Company. Muxyidiin ustaad, abaalmarintabaad iga guddoomaysaa. Daawado kale ayaa barbarkayga jooga. Markii horeysa walaal, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, Ramadaan kariim.
Magacaagoo saddexan.
Mukhtaar Xuseen Cumar.
Mukhtaarow, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May, weli kama aan qayb gelin, laakiin waan daawaday.
Waxaad sheegaysaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Yakruum.
Cumar bin Khataab.
Cumar bin Khadaab.
Haa.
Ma hubtaa inay tahay Cumar bin Khadaab?
Waan filayaa.
Hadday noqon weydo ka waran jawaabtu?
Dee waa iska caadi waa.
Daawadayaal, daawadahaasi waa uu guulaystay. Iminka waxaan siin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaahdo Telesom Electric Company. Mukhtaaro, abaalmarintaabaad walaaliga guddoomaysaa. Salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagoo saddexan.
Xuseen Axmed Shide.
Xuseenoo, barnaamij noocan oo kale weli ma ka qayb gashay?
Mayay, kama qayb gelin.
Dareenkaadu waa mid nooceeya?
Aad iyo aad buu sarreeyaa.
Xuseenow, su-aal baan ku weydiini doonaa. Su-aashaasi haddaad iga jiratid waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay bixinaysay shirkadda leyrka u shita magaalada Borama ee magaceeda la yidhaha Telesom Electric Company. Waxaad sheegaysaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil.
Nebi Ciise.
Mawta?
Haa.
Haddii noqon weydo ka waran?
Waan iska tegid.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi, waa uu gartay. Iminka waxaan siini doonaa abaalmarintii shirkadda leyrka u shita magaalada Borama ee magaceeda la yidhaahdo, cafwan, Telesom Electric Company. Abaalmarintaasaa iga guddoomaysaa.
Marka horeysa, salaamu calaykum, Rabadaan kariim.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga saddexan?
Maxamed Bashiir Xasan.
Maxamedow.
Haa.
Su'aalaha horta, su'aalaha see isku tihin?
Iskuma fiicni kulley.
Su'aal baan ku weydiini doonaa. Su'aashaasi haddaad iga garatid, waxaan ku siinin doonaa abaalmarinta ay bixinaysay shirkadda laydhku shita magaalada Boorama ee magaceeda la yidhaha Telesom Electric Company. Waxaad sheegaysaa salaada aan rukuucda iyo sujuudda aan lahayn.
Waa tameydka lagu tukado.
Magaceeda laakiin?
Waa jalaayiso. Haa.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waa daawadii u dambeeye ee abaalmarintii u dambeeyey inaa nasiibka u yeeshay. Abaalmarinta habadaad iga guddoomaysaa. Abaalmarinta waxaa bixinaysay shirkadda leerka u shita magaalada Boorama ee Telesom Electric Company baahinteedana. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan, shacabka reer Boorama aan su'aalaha kala duwan aan ku weydiinaynay. Daawadayaal, barnaamijku waxaa inila socodsiiye had iyo jeer islamarkaasina inii soo saara waa anigoo ah Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliya. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey oonu mahad celinayaa waa macalinka macalimiinta, Macalin Aydaax. Tan iyo intaynu dib hawada iskugu imani doono barnaamijka xiga, waa dhammaanba akhyaarta Boorama News oo inagu dhaafi doontaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.